Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo Somaliland ku wareejisay hubkii ugu badnaa oo loogu talagalay in lagu xoreeyo Laascanood. Maxaad xilligan kala socotaa safarka Nuux Taani oo Addis Ababa ku joogo? Warar arrinkan ku saabsan iyo weliba xogo dheeraad ah oo aan ka helayno hubka lagu wareejiyey Somaliland, halka loo wado iyo maalmaha soo aadan oo isbeddel Somaliland ay ka sameyn doonto dhinaca Laascanood ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo dowladda Itoobiya marba marka kasii dambeyso tallaabada ay qaadayso Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Warar iyo xogo dheeraad ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ciidankii ugu badnaa xalay u diray Awdal. Maxaad kala socotaa sababta ciidankan loogu diray Awdal? Maxaa xilligan kacdoon ah oo halkaasi ka soconaya? Dowladda Soomaaliya fursad ceynkee ayay xilligan luminaysaa? Warar iyo xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aynu ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogo dheerada ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan safarka Nuux Taani uu ku joogo xilligan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xogaha la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in Somaliland gacanta loo geliyay hubkii ugu badnaa oo loogu talagalay in ay mar kale dib ugu qabsato magaalada Laascaanood oo laga saaray 25-kii Agosto sanadkii hore aynu markaasi kasoo gudubnay. Hase yeeshee xogta xilligan Itoobiya iyo tallaabada marba marka kasii dambeyso ay qaadayso qarannimada dalka waxa ay xilligan u dhimi karto. SSC Khaatumo miyay xilligan og tahay hagardaamada dowladda Itoobiya? Heshiiska Somaliland iyo weliba Itoobiya ma waxa uu xilligan ku saabsanaa in Somaliland gacanteeda dib loogu soo celiyo magaalada Laascanood iyo qorshaha Abiy Axmed ee xilligan uu ka leeyahay burburinta SSC Khaatumo? Xogaha dheeraadka ee xilligan kasoo baxaya ayaa tilmaamaya in Nuux Taani lagu wareejiyay hubkii abid ugu sarreeyey, kaas oo la doonayo in mar kale dib loogula wareego magaalada Laascaanood, iyada oo qorshahaasi ay gadaal ka taagan tahay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay markaasi ka hadashay tallaabada dowladda Itoobiya ay markaasi ku qaaday is-afgaradka dhinacyada markaasi la sheegay inuu dhex maray dowladaha Somaliland iyo weliba Itoobiya. Waxaana qorshahaas xilligan guud ahaanba Somaliland ay u aragtaa fursad mar kale ay ku helayso tallaabooyin tallaabada markaasi ka dambeysa in guud ahaanba la qaadi karo ay keeni karto dhinacyo kala duwan oo iyagu xilligan isbiirsaday. Tallaabada xilligan markaasi iyo qorshaha mala awaalka ee dowladda Itoobiya xilligan ay iska dhaadhicisay ayaa ah in ay heli doonto dhul iyo weliba bad oo Somaliland markaasi laga siin doono. Waxaana qorshahaas xilligan ka dhashay kacdoon siyaasadeed oo ay gadaal ka taagan yihiin siyaasiyiin iyagu doonaya in ay kursiga dhaafiyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kuwo kale oo iyagu xilligan si weyna uga soo horjeeda tallaabada Somaliland xilligan ay qaaday. Waxaana arrinka keliya ee xilligan la ogsoon yahay uu yahay iyada oo qorshahaasi ay maleegayaan dhinacyo kala duwan, dowlado badan ay gadaal ka taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana waxa ay markaasi la kulmaysaa digniino xoogan oo uga imaanaya dowladaha xilligan sida weyn u aaminsan in Soomaaliya madax bannaanideedu aan markaasi la taaban karin, iyada oo qorshayaasha kala duwan ee xilligan la degayana ay tahay dowladda Itoobiya sidii looga hor istaagi lahaa damaca guracan. Waxaana dowladahaas iyagu markaa qayb ka ah dowladda Turkiga, Masar, Qatar iyo weliba dowlado kale oo ay qayb ka yihiin Maraykanka iyo Midowda Yurub. Xogta dheeraadka ee xilligan sidoo kale soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in hubkan aysan horay Somaliland u haysan.
Taas oo ay dad badan markaa ku sifeeyeen in Somaliland hubkan uu u sahli karo in si fudud markaa lagala wareego haddii ay duulaan ku qaado dhinaca magaalada Laascaanood. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan la degayo waxa ay tahay dhinacyada SSC iyaguna inay xilligan u gabanayaan duulaanka Somaliland ay qorsheynayso in magaaladaasi ay ku qaado, waxaana sidoo kale la xoojiyey ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyada oo shaxda ciidamadana wax weyn markaasi laga bedelay dhinaca SSC Khaatumo kadib markii uu soo baxay arrinkan guuxa ku saabsan Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaana hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali oo isagu dhankiisa hadlayna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay u diyaarsan yihiin Somaliland duulaanka ay xilligan soo abaabuleyso. Xitaa waxa uu sii raaciyey in Itoobiyana ay diyaar u leeyihiin haddii ay usoo wadato dagaalkaasi in shacab iyo weliba ciidamada Laascaanood xilligan furimaha dagaalka ku sugan ay u diyaarsan yihiin sidii loo fashilin lahaa dhagarta dhinacyadaasi ay maleegayaan. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, ku dhowaad ilaa iyo 2000 oo ciidan ayaa xilligan lasoo warinaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u diray gobolka Awdal, oo maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay gobolkaas uu ahaa dhinacyada xilligan kacdoonka ugu weyn ee Somaliland looga soo horjeedo heshiiska Itoobiya lala galay. Taas qorshaheedu ayaa xilligan lasoo warinayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno badan oo isagu ka agdhow, sida wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta iyo xubno gobolkaasi kasoo jeeda, iyagu ay isla meel dhigeen in dhinacyada markaasi laga hortago duulaankaasina dowladda Soomaaliya ay kusoo dhexgaban karto, iyada oo qorshaha iyo weliba waxyaabaha markaasi Laascaanood oo ku burburtay ay ku tilmaameen dhinacyada in gacanta Somaliland laga farmaroojiyo ay ahayd isdhigasho Somaliland ay sameysay. Sidaas waxaa isagu markaasi yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo isagu markaasi warkan bannaanka soo dhigay. Ciidankan ayaa la arkayay iyaga oo si aada u hubaysan, sidoo kalena gaadiidkoodu iyagoo hubaysan ay ka baxeen magaalada Laascaanood. Xogta xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in isku dhacyo laga cabsi qabo oo dadweynaha iyo ciidamada markaa u dhexeeya, waxaana maalmihii dambe halkaasi ciidamada ku sugnaa lasoo warinayaa in ay ka awood bateen dhinacyada shacabka kacdoonka xilligan ka wada gudaha magaalooyin ka mid ah gobolka Awdal. Waxaana lasoo warinayaa in gobolkaas waayadii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland si weyn uu markaa uga soo horjeeday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan waxa uu markaasi doonayaa in awood uu markaa ku muquuniyo xubnaha kasoo horjeeda aragtidiisa siyaasadeed iyo sidoo kale heshiisyada Somaliland, halka uu markaasi u wado mustaqbalka Somaliland oo ay dad badan markaa ka digayaan. Siyaasiyiin badan ayuu xilligan sheegay in ay ka dambeeyaan kacdoonka dadweyne ee ka dilaacay gobolkaas, waxaana uu sheegay in dowladda Somaliland ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortegayo burburinta Somaliland. Siyaasiyiinta danleyda ahi ayuu markaasi tilmaamay in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto, siyaasigii lagu helaana uu markaasi mari doono waxa uu sharciga Somaliland ka qabo. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii heshiiska lala galay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waxa ay markaasi noqotay mid markaa isbedesho, siyaasado kala duwanna garabka Biixi xilligan ay ka baxaan. Waxaana ka mid ahaa xubnahaasi siyaasiga muddada dheer hayay kursiga wasiirka gaashaandhigga Somaliland ninka ku magacaabanaa oo isaguna markaasi iscasilay maalin ka hor, taas oo qorshaheeda biyodhaca xilligan dad badan ay ku tilmaameen in uu soo idlaaday waayaha Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in uu sidoo kale qorsheynayo in magaalooyin badan oo xilligan kacdoon inuu ka dilaaco laga cabsi qabo, sidoo kalena uu ciidamo dheeraad ah u diro, taas oo xilligan Somaliland gelin karta mugdi iyo weliba jahwareer siyaasadeed.